Way idinka caqli badan yihiin, aamintaa. Marka horaa waxaa loo dhahay sir naageed lagama salgaaro. Waa runta, way idinka caqli badan yihiin, reality.
Run maa la rabaa mise been? Horta run maa la rabaa mise been?
Miisaanada khasaarsan be.
Run maa la rabaa mise been?
Run.
Run maa la rabaa mise been?
Dee run dee.
Nagama aqli badnidiine, annagaa si aan waxyaabaha qaar ku helna dhaadhaan iskaga dhigna.
Bo'o bo'o bo'o.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay inaad fiiri nin aan nin hal nin baa waxa wuxuu awoodaa inuu afar naag hal guri iskugu keeno. Yaa aqli badan marka, ninkii naagta?
Awoodaa. Dee wuu awoodaa.
Marka yaa aqli badan, ninkii naagta marka?
War gabadha
Annaga fiiri hooyadu, fiiri hooyada cunugeeda, fiiri hooyada cunugeeda ama waalidka cunugiisa, cunugeyga anoo og mataqaanaa inuu intuu soo wareegto wax khaldan soo sameey, markuu yimaado oo lagu soo degdeg. Fiiri, horta waxaa la rabaa mogta waxa in la kala gar helo.
Haye, wad.
Haddiiba naga aqli badan tihiin, adinkaani la dhihi lahay dunida maamula. Aayad qur'aana waxay tahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Yaa hormarsan? Ninkaa hormarsan. Fiiri, mar walbeeto waxa loo yiri ninkaa wax maamulayo waa inaa idiga aqli badanna. Waxa la rabaa mogtaa in aqli in wax la kala qaato ma la rabo. Fiiri, adika laba maalin hal, wallahi hadda laba nin haddii Ilaahay mataqaanaa hadda idiima qadarin, laakiin maanta tusaale laba nin hadduu ku qabi lahay 2 daqiiqa mala joogi lahayn adig. Annagana afar naa oo kala duwan oo kala dabeecada oo kala madax adag oo kala waalan baa intaa qabnaa kala maaraynaa.
Haddaba midaa kuu sheego, anagu inaa idinka awood badannahay baa kuu sheegaya, inaa idinka caqli badannahay baa kuu sheegaya. Midaa idin sheego, waxaa lagu leeyahay
Adiga aqli.
Hadalka iga sugdee. Adiga waxaa lagu leeyahay mar hadday xabadi kugu dhacdo, haddii toorey lagu geliyo, haddii silic kale aa maraysid, waxaa lagu leeyahay waa wax iska caadiya. Laakiin gabadhu markay foolanaysa baa lagu leeyahay xanuunka foosha sikiraadka in looga soo qaado. Hadda waa sikiraadka, xanuun kale laguma macnin. Maanaan idinka awood badnayn marka afar wax soo dira.
War afar wax, afar wax, afar qof oo kala
Maanaan idinka awood badnayn marka afar wax soo dira oo kala duwan.
Wixii aan ku kala socnayn, war way adkaysi dheh.
Waxaa kuu sheegayaa mar walba, war yuu naga dhicin dee, afar wax soo dira.
45 kg oo qaad qaado oo haddaa waxa ogaadabo dee markaa yaraa inaad dabaal ah wax duxa ay ku dadaal iyo dibnaaga deen baa lagugu lahaaday. Markuu dhahay jakis Allah u naxariistay, been baa moodayay.
Walaal sug, walaal waa noo badisaanin, maxay ka qaldan dadkayga?
Buulo hal diyaaratin in adeer ta miisaanku yar yahay rabo inay mataqaanaa ugu yaraan weight gain isku daraan ayadoo xumaan ahayn. Su'aal si caadi ah ku weydiinaa, maxaa kula tali lahayd?
Iga xanaajin mana dantaada inaa ka hadlaya ma istir.
Ya. Adiga waxaa cunta ma sheegi kartid miya? Wax khaldan miya?
Maya, as no, qalad bay kugu tahay.
Aniga hadda fiir bahay sidaan waa noqday ani, laakiin intaa baxay waxaan xoogaa iskaga keenay gym intaa u galay habeen iyo subax iyo duhur ku dhex jiray biraa isaga keenay. Laakiin adiga sanad ka hor markaa meesha ku gambanaysay lafa ahayd, maantana saasaa tahay. Waxaa cuntana maratid inaad dadka u sheegto. Waxaas
Teeda kale adigu maxaa ugu mashquulaysaa?
Lacag miya? Lacag fiiri, maya, lacag miya? Lacag.
Kuu sheegayaa.
Yaa baayo.
Anaa raba inaa cabo haddaa dhahdo waa kuu sheegayaa.
Hay gelin, hay gelin.
Marka ka dhac marka.
Hoosaa laygu soo qorayaa dee, fiiri, hoosaa laygu soo qorayaa. Naayar wax badina ma lehe, anigadan aa sheekaysan markaasaa laygu soo qoray oo kuleedahay anaa gartay.
Because calanka fiiri, calankan kalarada waa la wadaagaa. Calanka koonfurka labada xiddig waxbuu ku leeyahay geesaha. Maxaa kaa xun?
Okay, xidigiyaa ka weysmiyaa?
Waxaa kala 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 kala.
Waa ku cimaamadeynaa maadaama mataqaanaa cidda faanka taa waa ku cimaamadeynaa. War gamekan badiya gabadhaa.
Baa ii dheer, iskama faano.
Gabadha hadda ka hor waxay tiri aabbow hee anii hebel gee.
Ayo hello, ilaahu iga dhig baa ku jirta.
Yaan kama seera hooyooyinkay leeyihiin waa baahana kama seera. Walaalay, dadkaas walaa jeclaa waa afka ii gelinne.
Cid hadday baahiyeysan tahay idinka fiiri, cid hadday baahiyeysan tahay baahi idinkaa lidinka soo gaaray, because dad yar yar oo iska cayayaan oo fiiri meesha Puntland waxa ku baahiyooda.
Waa saddex jibaar, waa dharginta, waa dharginta.
Waa saddex jibaar noogu faa'iideeye.
Fiiri, dhaladku saas u qurux badan yahaa.
Diyaarad 1000, 2,000, 2000 hala diro.
Haddaan tago waa gaajoonaya, runtaa fiican, laakiin dhaladku waa kaa, saasay u qurux badan yihiin, u fiican yihiin, shaxshax uga muuqataa aniga iyo kuwa ila midkaayoo dhaladkaa bas Ilaahay. Yes, maxaa qaldan?
Ilaahay meel buu kaa qoy ee meeshuu kaa qoy, alxamdulilah.
Gurigayga iga qoy, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, because gurigaygaa jooga. Dhaladku meeshaan kuma gaajoodaanin because waa dhulkoodii.
Maya dee, hadda aniga Puntland waa dhulkaas mataqaanaa, waxaa laga yaaba futureka inaad tago qofka ii gelin.
Midnimada intaa leeg maxay tahay? Aniguba
Laandheeryaal war dee, aniga nin Soomaaliyeed ahay, ma rabo mataqaanaa maamul Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed afkii waxa uu sheegay hay wareerinaade khataraa tiin adiga u khatarsan.
Meesha waa lagu gaajaysanyaa, waa tiri waxba kuu dhiman, hadalkaasi waa duur.
Haye baa feeri waxaas kaftanaya rabbe ka xanaaqay anoo kula kaftanay.
Ani marka ma xanaaqin, because ani waxa runta kuu sheeg, wax kura koytada ku gaajoota meesha.
Waxa horta dee maya, aniga meel feeri, dhul Soomaaliyeed oo mataqaanaa wada barwaaqaa ma jiro. Dadkaas dad gob eh waay, waa dhargiyiin, qaarna way gaajeysiin. Adaa sheegay dadka koydaa kaajeysan, adaa koyto waa bis meesha ku ekay. Ani xaa mataqaanaa.
Maxaa ka imaada gaajaysan? Dhaladku waa kuwan gaajo wax u dhow toona kama muuqato iyo rifrifi bahalkii.
Ilaahay waa ku dhaartee, Ilaahay waa ku dhaartee, qanjeer naas camal u daysatay kadib ay ku leedahay waa dhargan. Waxaa iska yaray. Waxaa iska yaray.
Gal qurxo. Waa.